Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar idil ahaantiinba, halkan waa Ahlulkhayr Media, aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Walaalayaal, soo dhowaada. Sida runta ah, bartaan Ahlulkhayr Media waxaa siba caan ugu ahaa qofka aad wada garanaysaan ee caanka ahaa ee Maxamed Shaafici, oo run ahaantii inii daadihin jira barnaamijyada ka baxa guud ahaanba Ahlulkhayr Media. Ee maanta Maxamed waxaa qabsatay in hawsha ay ku badatay, waana milkilaha Ahlulkhayr Media. Shaqada oo ku badata awgeed ayuu Maxamed wuxuu iga codsaday in aan qabta barnaamijkan uu qaban jiray aalaaba oo ku wareysan jiro culimo kala gedisan. Barnaamijkaasoo magaciisa uu ahaan jiray Su-aasha Maanta. Waxaana runtii uu ku wareystay Ahlulkhayr Media Maxamed Shaafici oo daadihin jira barnaamijka culimo badan, balse aniga Maxamed Maxamuud Cali ah ayuu maanta ii dhiibay barnaamijkaas. Runtii barnaamijka waxaa kusoo kordha waa aniga iyo qeyb dambe hore looga daro oo ah Geediga Nolosha iyo Su-aasha Maantay. Marka waxa adaalaba naga filataan run ahaantii waa barnaamijkaas oo aniga gacanta aan kugu hayo. Maxamedna waa sida aad wada ogtihiinba, waa ninka gacanta noogu hayo Ahlulkhayr Media, islamarkaasna ah milkilaha iyo tafaaftiraha idaacadda intaba. Walaalayaal, marka waxaan leenahay saas noola socda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay runtii waan ku mahadsantihiin daawashadiina qayimka iyo qiimaha badan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayna alaaba. Annana waxaan iniisoo diyaarin doonaa, haddii Allah awoodda le ogolaada, wax walba oo inka dhex guuxayo in aan iniisoo bandhigno, inii weydiino culummada iyo cid walba oo khibrad aan ku tabayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Magacaygu mar labaad waa Maxamed Maxamuud Cali, anaan inii daadihin doona barnaamijkaas. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.